Dhibaatadaas oo la dhihi jiray maagii Baydhabo loo bixiyey Madiinatulmowt, magaalada dhimashada, City of Death loo bixiyey, oo hataa raggii hawshaas waday ayuu ahaa Sheekh Xasan, oo habeen iyo maalin iyo galab iyo casar u taagnaa tacsida iyo ziyaarta oo isla socota. Saa ogtihiin, dhowaan waxaa Ilaahay oofsaday oo geeriyooday waalidkeena, sheekheena, macalinkeena, ustaadkeena Sheekh Xasan, Sheekh Xasan Maylow. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay subxaana watacaala qabrigiisa ka dhigo rawdatu min riyaad aljanna. Ilaahay ha u dembi dhaafo, gadaashiisna Ilahay anaga nama fidneeyo. Ehelka, waalidka, walaalaha, ilma adeerta, qaraabada, aqrabada, kulli uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay subxaana watacaala maarata qabrigiisa ha u nuuriyo. Runtii Sheekh Xasan annaga waalidkeena wuu ahaa, macalinkeena wuu ahaa. Runtii dadkan hadda kasoo jeeda South Westina abaal weyn uu Sheekh Xasan ay ku leeyahay. Waxaa ogtihiin, aniga waxaan xusuustaa anoo aad dhalinyaro ah ee waagii ay waddanka ka dhacaysay abaarta oo nimankii sagaashameeyadii oo xataa dhibaatadaas oo la dhihi jiray maagii Baydhabo loo bixiyey Madiinatulmowt, magaalada dhimashada, City of Death loo bixiyey, oo xataa Bushkii weynaa uu soo booqan jiray Baydhabo imaan jiray. Marka waagaas Sheekh Xasan iyo Shariif Maxamed Cabdullaahi, dadka hadda nool Ilaahay ha xifdiyo isagana, iyo waxaan u malaynaa Sheekh Maxamed Bakistan oo isagana haddana iska xanuunsan, Allaha cafiyo. Waxay ahayn dadkii u guntaday dadkii shan shanta boqol kun kunka u dhimanayay inay badbaadiyaan. Ilaahay ajar wan ha ka siiyo. Runtii waagaas shaqada ay qabteen shaqo waxay ahayd cajiib ah. Waxaan xusuusanaa dadkii maalin walba magaaladaas waxaa ku dhimanaysa dad ku dhow 500 qofaa dhimanaysa Baydhabo, yowmiyanay u dhimanayeen. Aasitaankooda maxay ahayd, inta nool badbaadadooda, raashinsiintooda, ururintooda, kaama furitaankooda, raggii hawshaas waday ayuu ahaa Sheekh Xasan, oo habeen iyo maalin iyo galab iyo casar u taagnaa. Runtii waxaa Sheekh Xasan ku xusuustaa markii oo gargaarkaas qaybtaas laga gudbayna, haddana iyadoo waxbarasho jirin oo iskuul la aadaya jirin oo meel la tagaya jirin, waxbarashada maanta Baydhabo ka jirto dadkii aasaaska markii labaad dowladda ay duntay, dadkii sitiga u dhisay oo aas-aasay oo bilaab u ah, oo dadkii ka aflaxay maanta meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, qaarkood dowladda ay ku jiraan, qaarkood madax ay yihiin. Wuxuu ahaa dadkii dhammaaday oo meeshaas waagaas dhammaaday oo dhintay, carruurtay ka tageen oo agoonta noqotay, ninkii aruuriyuu ahaa, oo xero weyn oo Xuneyn la dhaho ilaa hadda furan, Jamciyatu Xuneyn la dhihi jiray, xeradaasuu sameeyey. Arday badana ka aflaxday oo maanta maaragtay maxay dal iyo dibad macno leh oo meel walba jooga. Kulligoodna oga tacsiyanayna geerida Sheekh Xasan, way wada taabatay runtii. Taariikhda moogta ayadaa is sheegaysa, qofkii ummaddan wax u qabtana ma qarsoomaayo. Marka iskuullada ugu macnaha leh hadda Baydhabo ka furan, ugu horreyna la furay, Alqalama ka mid ahaa. Sheekh Xasan dadkii beyska u dhigay oo ayuu ahaa oo bilaabay. Marka inta noolna, dadkii waagaas dadka u gurmaday, inta noolna Ilaahay maaragtay caafimaad ha siiyo. Sheekh Xasan iyo khiyaarta kale geeriyooteen Ilaahay subxana watacaala dembigooda ha dhaafo. Runtii waxaas waa u horeeyaan, Ilaahay hortiisa ay jiraan. Waxaas loo sameynaya waxay ahayd un maaragtay kayday u ahayd. Runtii dad badanaa waagaas joogay oo isaga la mid ahaa aan dan ka gelin waxaas, laakiin isaga habeen iyo maalin u taagnaa. Runtii Ilaahay ha u naxariisto. Runtii marka Sheekh Xasan abaal weyn uu dhulkaas ku leeyahay, kasoo bilow Ufurow oo deegaankiisa gaarka uu kasoo jeeda ahayd, iyo Baydhabo caasimadda, iyo magaalada Muqdishoba abaalkaas ku leeyahay. Marka Ilaahay maaragtay dhammaanteen sabir iimaan ha naga siiyo. Ilaahayna ha maaragtay gadaashiisa annaga nama fidneeyo. Ehelada iyo waxaan leenahay mar kale Ilaahay maaragtay insha Allahu khayran u rajeynaa. Waxaa ogtihiin xadiidkii Nabiga waxaa sal slam, nin janaaze la sii waday arkeenoo markaasay dhaheen wajabat. Haddana nin kaloo lasii waday arkeen, wajabat. Waxaa la yidhi, nabigaa la weydiiyey, marna tir wajabat, haddana wajabat tir, maxay ula jeeda? Markaas wuxuu yidhi meydaa lasoo marsiiyey wajabat, macnaha fa athnaw calayhi khayran, ninkan nin fiican uu ahaa, wanaag uu ka shaqaynayay, ummadda uu adeegayay. Nabiga marka wuxuu yidhi wajabat, wajabat lahu aljanna, ninkaasi janna u waajibtuu yidhi moogta. Haddana kii kalena dadkii fa athnaw calayhi sharan, inkaar qabuu ahaa, balaayo Allah ku rido, mid ummadda dhib uu ahaa, wajabat lahu naar. Marka xadiidka wuxuu marka wuxuu leeyahay antum shuhadaau llahi fi ardi, markhaatiyaasha Ilaahay dhulka joogaa tihiin. Annaga marka markhaatiyaalka dhulka Ilaahay joogaan nahay, waxaan markhaati ka nahay inuu Sheekh Xasan wax fiican ka shaqeeyey, dadku wax baray oo uu soo saaray, oo maanta maaragta macnaha leh inay meel walba joogaan.
Qofkii marka anaga waxaan leenahay wajabat lahu ljanna insha Allah. Ilaahay maarta u naxariisto, khayr aan u rajeynayna insha Allah. Idinkana samir imaan Allahna wada sii dhamaanta. Waa mahadsantihin. Salaam calaykum.